Dagaal culus oo u dhexeeya ciidan ay kala hogaaminayaan laba sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore ilaa xilligan wuxuu ka socdaa duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya.
Degmada Kaaraan ilaa deegaanka Gubadley waxaa bilihii u dambeeyey ku dagaalamayay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaaladaasi ayaa khasaaraha ugu badan waxay soo gaareen dadka shacabka oo waxba galabsan. Saraakiishan ayaa in muddaha isku haysta dhululka ku yaala aagga xeebta degmada Kaaraan ilaa deegaanka Gubadley. Dhowr mar ayay arrintooda galeen odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda, laakiin waa lagu guulaysan waayey arrintaasi, waxayna maalin kasta sii kordhiyeen dhimashada dadka shacabka oo ku sugan aagga ay ku dagaalamayaan. Dagaal saaka aroortii hore ka dhacay agagaarka xeebta degmada Kaaraan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana la sheegayaa in dadkaasi uu khasaaraha soo gaaray ay ka mid yihiin dad shacab ah oo ku sugnaa dagaalka halka uu ka dhacay. Saraakiishan uu dagaalkooda muddo dheeraaday ayaa lagu kala magacaabaa Korneel Saney Cabdulle iyo sidoo kale Korneel Xaadoole, kuwaasi oo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada ay kala hogaaminayaan ayaa ah kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo maleeshiyaada oo aan dowladda u diiwaangashanayn. Dagaalada u dhexeeya saraakiishan ayaa wuxuu salka ku hayaa dhulka ku yaala aagga xeebta degmada Kaaraan oo laga qodo kaawada iyo sidoo kale isbaarooyin yaala ilaa Ceelmacaan oo midba midka kale uu doonayo inuu isaga dhigto. Waa sida ay ku warramayaan dadka deegaanka oo ka daalay dhawaqa rasaasta ciidamada ay isweedaarsanayaan. Dadka deegaanka ayaa waxay la yaaban yihiin dagaalada u dhexeeya saraakiishan ka wada tirsan militariga Soomaaliya, khasaarahana u geysanaya dadka shacabka, waxayna baaq u direen odayaasha dhaqanka, waxayna baaq u dirayaan dadka deegaanka, madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo wax ka qaban karto. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay in shacabkii ay iskaga qaxeen halka uu dagaalka ka dhacay.
Ha, dagaalka deegaanka Gubadle oo ka socdaa korniyo Tani Cabdulle iyo Ismaacadoole waaye. Iyo kaaba meesha isku haystaan, kaabada weli dagaalka uu ka bilowday saaka. Marka saasoo dagaalku dhacay saaka oo ilaa haddana wuu socoyaa. Dadka shacabka meesha jooga waa ku dul dagaaltamayaan, qaarkood waa baxsadeen, qaarkoodna waa ku weli waa lagu godoonsan yahay. Marka niyo dagaalkan niyo waa nagu soo laalaabtay, waa markii labaad oo nagu socdo. Niyo waxaan u baaqi lahaa niyo qofkii wax ka qaban karta weli lama sheegi karo, waa xaaladooda lama qiyaasi karo, waa ogtaa adigu waa dareemi kartaa meel uu saaka wax ka bilowdeen.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaaladan soo lalaabtay ee u dhexeeya saraakiisha ka wada tirsan militariga Soomaaliya.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa golaha wadatashiga qaranka waxay ku eedeeyeen dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa welwel iyo walaac xoogle loogu muujiyey dib u dhaca doorashada, kaas oo ay sheegeen golaha in uu sababay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah oo ay saamayn toban ku yeelatay xasiloonnida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Golahu wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in tiro 3 jeer ah dib loo dhigay jadwalkii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, waxayna tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed aan loo caddayn sababaha keenay dib u dhaca doorashooyinka dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa golaha wadatashiga qaran dareensiiyeen in mas-uuliyad ka saaran tahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadda ay xaq ugu leeyihiin in si daah furan ula wadaagaan sababaha kelifay in doorashooyinka dalka ay dib ugu dhacaan xilliyadii loo muddeeyey. Sidoo kale golaha musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku xusay inay ka welwelsan yihiin inaysan ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed loo caddayn xilliga saxda ah oo ay doorashada aqalka hoose qabsoomayso, iyagoo sheegay in hay-adihii dowladda federaalka oo muddaxileedkoodii sharciga ahaa dhammaatay ay taasi keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in yeediiladii shacabka ay yaraato, islamarkaana uu mugdi hareeyo maalgashigii ganacsi, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deen cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hoosta ka xariiqay in golaha wadatashiga qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaran ku adkeeyeen inay dedejiyaan howlaha doorashooyinka dalka, dhabna ay u qaataan natiijada taban ee dib u dhaca doorashooyinka ay ku yeelan karto xasiloonnida, amniga iyo dhaqaalaha dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku booriyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran inay suuliyaan caqabadaha keenaya daaha doorashooyinka, si bay yidhaahdeen dalka loogu badbaadiyo firaaq dastuuri ah oo dhaawici karta geedi socodkii dheeraa ee laga soo maray dowlad dhiska iyo dib u heshiisiintii dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Jadwalka doorashooyinka dalka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac shalay oo ay taariikhda ku beeganeed 10-ka bisha Oktoobar lagu waday inay dhacdo doorashada madaxweynaha, balse dowlad goboleedyada qaar ayaa weli waxa ay soo dhammaystireen xubnihii kuraasta aqalka sare, halka kuwa qaarna ay soo dhammaystireen. Sidoo kale, guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan dalka ka bilaaban doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maalinta berri ah 12-ka Oktoobar oo Salaaso ah waxaa la rajaynayaa in go'aanka ugu dambeeya ee shaaciso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo ku dhawaaqi doonta natiijada dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya hore waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo walba oo maxkamadda ka soo baxda. Maxay noqon kartaa jawaabta Soomaaliya iyo waxa laga filanaya? Wararkaasi waxaa soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
12-ka bisha Oktoobar oo ah berri oo Talaado ah, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta go'aanka kama dambaysta ah ee dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanado badan soo jiitamayay, xilli Nairobi aysan fadhiga maxkamadda aysan ka qaybgelin 15-kii bishii Maaj ee sanadkan. Kenya ayaa in muddaha ku adkeysanaysay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal, halka Soomaaliyana ay dooratay in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Michael Kamau, ayaa sheegay maalintii Jimcada ahayd in Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo duushay si cad sanadkii 1963-dii dagaalkii NFD oo Kenya ay u garanayso dagaalkii shuuftada, sida uu sheegay. Michael Kamau ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay haatan isticmaalayso xeelado kale oo ay ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa shalay gaaray Heeg, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan xukunka maxkamadda. KNN ayaa wax ka weydiisay Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble tallaabada xiga ee maxkamadda ay qaadi karto haddii Soomaaliya loo xukumo badda, Kenyana ay ku adkaysato go'aankeeda.
Waxay amarsiin maxkamadda marka go'aanka ka soo baxa, haddii ay dowladani ay go'aanka ku dhaqmi weyso, wadamada caalamka ayaa loo gudbinaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo golaha ammaanka rigliga, iyadoo lagu cadaynaya in ay dembi labaad ay ku jirto dalka Kenya ay ku jiraan. Maxaa yeele waxaa weeye caalamka dhagaha cid ka daboolan karta male, cunaqabateena lagu soo rogaa, xuduudana waxaa weeye waa laga xira. Marka awood uma laha in ay soo dhaqaaqdo. Hadda waxaa weeye waa guulguul ay guulguulayso in xoogaa maxkamadda ay inay ka hesho dib loo sii dhigo, waa seete dheeraysi wey.
Kenya ayaa waxay ku tilmaamtay dacwadda badda ee Soomaaliya geysay maxkamadda iskuday ay Muqdisho ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Kenya, taas oo soo bilaabatay sanadkii 1969-kii, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ka koobnaa 10 qodob ayaa sidoo kale shacabka Kenya looga codsaday inay isdejiyaan, dowladooduna ay ku filan tahay inay difaacdo dhulkeeda. Taliyihii hore ee ciidamada badda, Admiraal Faarax Qare, ayaa qaba in Soomaaliya ay leedahay awood ay baddeeda ku difaacato.
Horta Soomaali tabar male, horta meesha ka saar. Anugu kula qofaan la qabno inaanan tabar lahayna geela ma jirto, tabar waa leedahay, awooddu waa badan tahaye. Wax taas dhib weyn, dhib weyn xaggaa welwelkaas aniga qofaani ma hayo. Taliya ciidan badeedna waa ahaa jira, taliya muddo badan ku jira ciidankana waanahay, welwelkaas lama hayo, laakiin waktigeeda waxaan ka qaadanayno dowla ahaan waktigaasaa la noqon doonaa. Jale maxkamadaasaan nagu warka sugayna. Kenya hadday ka baxdo iyo hadday wax kala sheegto waa arrin iyada u taala.
Dunida baaqanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xukunka ICJ kadib? Mar kale Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble.
Horta Waxaa la gudboon in ay u gudbiso Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka sida golaha ammaanka, iyadoo dhaliisanayso go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ICJ, ugana digaysa in dalka Kenya Soomaaliya faragelinta ku iyo boobka uu doonayo inuu ku dhaco badda Soomaaliya in caalamku tilaabo ka qaado. Soomaaliyana looma baahna caalamka keliya inay tiraahdeen, waa inay xuduudeeda ay xirato Kenya ay la leedahay iyo baddaba. Haddii Kenya ay isku daydo in ay badda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay noo xukuntay ay weerar ku soo qaado, runtii waxaa weeye gacnaha laga laabmaayo, maxaa yeele sharciga ayaa ku dhahaya isdifaac.
Kenya ayaa wadiiqo kastaahi u martay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal lagana soo celiyo ICJ, balse Muqdisho ayaa diiday isku day walba oo Nairobi ay samaysay taas oo quseysa kiiska Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo berri u dabaaldegaysa 67 sano guuradii ka soo wareegatay maalinka calanka ayaa shacabkeedu waxay qabaan rajo 100% ah, taas oo ah in dhawaq wanaagsan dhagaha dadka Soomaaliyeed uu ka soo yeero magaalada Heeg iyo maxkamadda ICJ.
Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay horay dagaal la'aan kula wareegeen, siduu ku soo waramayo Xasan Axmed Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in ciidamada Al-Sunna wal Jamaaca ay iskaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo dhowaan ay la wareegeen kadib markii ay ku soo ragay celiyeen gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Al-Sunna taabacsan oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay faaruujiyeen xarumaha ay uga sugnaayeen gudaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna gaareen deegaan dhaca xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Ila dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada halkaas ay ka samaysteen kasam cusub oo gaadiidka uga qaadi doonaan lacagaha canshuurta ee Sunna ay qaadayso. Ma cadda ilaa hadda sababta ka dambeysay in Al-Sunna ay dib uga baxdo magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ay kala wareegtay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug halkaasi ku sugnaa. Wararka aan helina ayaa intaa ku daraya in kastamka ay ku sugnaan ciidamada Al-Sunna ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay haatan dib ula wareegeen maamulka magaalada Matabaan ee Hirshabelle oo ka bilaaba qaadista canshuurta maamulkaasi. Weli ma jiraan wax war oo ka soo baxa dhinaca saraakiisha Al-Sunna wal Jamaaca iyo maamulka magaalada Matabaan oo ku aadan ka bixitaanka Al-Sunna ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dib u gurashada Al-Sunna wal Jamaaca ee dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku saaadaysa hay'ad oo haatan xiisada culus ay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo laga cabsi qabo in weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Daraawiishta Galmudug, kuwaas oo ku sugan meel aan sidaas uga fogeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo waxgaradka magaalooyinka Dhuusamreeb iyo Gurceel ayaa weli abaabul dagaal ka wada deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaca gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale waxaa Gurceel dib ugu soo laabanaya in ka badan 1000 qoys, kuwaas oo ka barakacay cabsi laga qabo in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay weerareen Al-Sunnada la wareegtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar badan oo ka mid dadka ka barakacay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xaafada dib ugu soo laabanaya, waxayna arrintan imaanaysa xili laga digayo in uusan wax weerar ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan ku qaadin ciidamada Al-Sunna taabacsan, kuwaas oo la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waayahay, markaana Midowga Afrika waxay taageereen qorsho lagu ballaarinayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iska kaashanayaan, kaasi oo loogu bedeli doono howlgalkii nabad ilaalinta ee ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in wixii ka dambeeya sanadkan 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejin doono Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, si wada jir ahna ay u maamuli doonaan, iyadoo Soomaaliya la geynayo ciidamo heegan ah oo Bariga Afrika ka socda. Sidoo kale cutubka loosoo waa cutubkan axdiga Qaramada Midoobay dhigaya amaba qayb ka ah ayaa waxa uu qeexayaa awoodda howlgalka ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ilaalinta nabadda in la hoosgeeyo ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, iyadoo sidaas oo kale ay door ku yeelan doonaan arrimaha siyaasadda.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM ayaa maantay waxaa la geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baraawe oo dhowaan ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wariyaha Shabeellada Hoose ee Keenan, ayaa soo waramay.
Iyadoo la filayo in toddobaadyadana soo aadan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, ayaa waxaa maanta la geeyey ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka magaalada Baraawe. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo qaarkood ku sugan Baraawe ayaa u sheegay KNN in si weyn markaasi loogu diyaar garoobay doorashada golaha shacabka oo la filayo toddobaadyada soo aadan in magaalada Baraawe lagu qabto. Magaalada Baraawe ayaa ka mid ah goobaha loo cayimay in markaasi ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana toddobaadkii hore markaasi booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale guddi ka socday doorashooyinka. Si kastoo yahaataba, waxa ay ku soo beegmaysaa xilli magaaladaas shalay ay ka dhacday israsaasin sababtay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo salka ku haysa doorashada golaha shacabka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Isla wararka AMISOM ayaan ku guda jirnaayay. Sidaasoo kale ciidamo booliiska AMISOM ka tirsan ayaa maanta waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug. Waxay wararka soo warinayaan in ciidamo gaara oo ka tirsan booliiska Midowga Afrika AMISOM oo qayb ka qaadan doona ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ka degeen xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa ku biiraya ciidamo kale oo ka mid a booliiska Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo ilaalin doona goobaha loo qorsheeyey inay doorashada ka dhacdo oo ay qayb ka tahay Dhuusamareeb. Waxaana sidaas oo kale la filayaa in magaalooyin kale oo ay Baydhabo, Gaalkacyo iyo Jowhar ay qayb ka yihiin iyo Beledweyneba in la gey doono ciidamo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Puntland ayaa sidaasoo kale la qorsheynayaa in ciidamadan la geeyo si ay uga qayb galaan ilaalinta ammaanka goobaha doorashada lagu qaban doono.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, xarunta caafimaadka ee Marwo Fertility la yidhaahdo ayaa maanta soo bandhigtay natiijada wejiga saddexaad ee baaritaan caafimaad oo dhowaan ka samaysay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarunta bacriminta ubadka iyo daweynta cudurrada taranka ee Marwa Fertility Center ayaa maanta soo bandhigtay ku dhowaad 50 lamaano oo lagu guulaystay daweyntooda, kuwaasi oo loo sameeyey wejiga saddexaad ee la socoshada hooyada iyo ilmaha uurka gala. Lamaanayaashan ayaa loo sameeyey adeega caafimaad oo ka kooban bacriminta ubadka iyo daweynta xagga taranka, waxaana dhammaantood wejiyadooda ka muuqday farxad weyn maadaama qaarkood in muddo ay ubad helin. Qaar ka mid ah lamaanayaasha lagu guulaystay daweyntooda ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna sheegeen in wixii ay raadinayeen in muddo ah oo dhaqaale iyo safar dheer kaga bixi lahaa ay ka heleen xarunta Marwa Fertility Center.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahaygaas oo yacni maxay ahayd koonkan nagu abuuray, haddana noo qadaray in maxay ahayd oo aan yacni maxay ahayd oo wax kastoo wanaagsan aan raadino, annagoo nafsadeena iyo maxay ahayd oo dunyaageynaba aan fiirinayno. Aniga waxaan ahay maxay ahayd oo yacni beeshan ka imaaday meeshaan. Waxaan kusoo biiray bisha sideedaad 14-keeda. Waxaana u imid maxay dhowr jeera maxay ahayd dilan igu dhacay, alxamdulilaah. Haddana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu ii xifdiyo. Waxaana la kulmay doctoreesa aad yacni tawjiihinaysa dadka, yacni maxay ahayd wax badan maxay ahayd waana intaas, alxamdulilaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay bukaanada soo booqday Marwa Fertility Center. Waxaan ku taxanaa ilaa iyo muddo 10 bilood ah. Waxaan soo booqday bishii January 2021-kii, taasaan u imaaday howlo caafimaad oo dhanka taranka ah. Alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Daawo iyo daryeel caafimaad ee la ii fuliyey, Alla subxaana watacaala waa igu guuleeyey. Waxaana helay daryeel caafimaad oo fuul ah. Alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba intaba. Waxaa lagu daaweeyaa xarumaha taranka. Sidoo kale waxay bixisaa daryeel caafimaad ee hooyada uurka leh, laga soo bilaabo bilowga uurka ilaa iyo dhammaadka, taasoo bixiso daryeel caafimaad oo free ah, halkaasoo aan maanta ka mid ahay hooyooyinka halkaan iskugu yimid, taasoo loo filinayo daryeel caafimaad.
Doctoresa Filsan Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility Center Ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay tirada bukaanada lagu guulaystay ee maanta loo sameeyey wejiga saddexaad ee la socoshada xaaladda caafimaad ee hooyada iyo ilmaheeda.
Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha Marwa Fertility Center. Maanta Ilaahay baa mahadda iskale, waxaa noo qabsoomay phase 3 hooyooyinkii loogu talagalay in loo sameeyo baxnaanin caafimaad ee uurka ku yeeshay isbitaalka. Isbitaalka waa phase-ka saddexaad ee lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee Ilaahay ku siiyey natiijo uur in laysugu yeeray, ayadoo loo sameynayo baaritaano caafimaad iyo la socosho hooyada uurkale iyo ilmaha caloosha ku jiro. Ku dhowaad 50 qofood yaa isbitaalka maanta iskugu imaatay, lamaanayaasha lagu ay ka mid yihiin lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee helay natiijo uur oo isugu jiro rag iyo dumar. Ilaahay baa ku mahadsan. Adeegyada loo sameeyey waxay isugu jireen daaweyn iyo bacrimin loo yaqaano IUI oo hore aan dalka looga sameey jirin, laakiin isbitaalka Marwa Fertility Center oo hadda soo siyaadiyey. Alxamdulilah, ku dhowaad tobaneeyaa ku guuleystay bukaanadii loo sameeyey bacriminta iyo kuwii loo sameeyey daaweyn. Way jiraan dad keli ah oo keli keli u imaado la daaweeyey, laakiin bukaanada ugu badan oo lagu daaweeyey ee ka cabanaya dhalmalaanta ama uurqaadis la'aanta waxay isugu jireen rag iyo dumar.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta xarunta caafimaadka ee Marwa Fertility Center.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho meeshaan maanta munaasabadan aan iskugu imaanay. Dhammaan waan horta u mahad celinayaa dadka maanta kasoo qayb galay munaasabadan Marwa Fertility Center aan maanta ku guddoonsiinaysay maamooyinka hureydahay. Run ahaantii way fiican tahay in la wada sameeyo taxadarka hooyada uurka leh, waayo waxaan ognahay hooyada uurka leh inay tahay lafdhabarta bulsho walba. Hooyada uurka leh annagoo ka duulayna inaan mar kastaba u taaganahay dadaalkeenii.
Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta isbitaalka Marwa. Marwa, saa u dareemaysaan, waxay u istaagtay baahiyaha gaarka ah rag iyo dumar. Uma istaagin bis baahiyaha gaarka ah ee ay leeyihiin dumarka, uma istaagin. Baahiyaha gaarka ah marka laga hadlaayo, macnaha waxay ka dhigan tahay wixii la xiriiro fertility-ga. Marka annaga waxaan u istaagnay inaan taranka aan weliba reproductive-ka inaan dhisno. Ilaah subxaana watacaala waa nagu guulaystay, case badan waan ku guulaysanay. Isbitaalka waa isbitaal bulshada leedahay.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa warkaasi kala socota.
Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay daadad ku dhuftay magaalooyin ku yaala gobolka Shaansiin ee waqooyiga Shiinaha ku yaala. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in qiyaastii 1.76 milyan oo qof ay ku barakaceen daadad ka dhashay roob xoog leh oo ka da'ay gobolka Shaanshiin. War ka soo baxay kooxaha gurmadka ee Shiinaha ayaa sheegay in 70 degmo laga qaxay kadib markii guryihii ku yaalay ay wada dumeen gebi ahaanba. Kooxaha gurmadka ayaa ka shaqaynaya in dadka ay u raraan dhulka sare si looga badbaado daadad dadkaasi dhibaateeya. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa 300 oo qof ayaa ku geeriyooday kadib markii ay biyo qaadeen, waxaana deegaanka laga joojiyey shaqooyinka ay qabtaan dadka macdanta qoda.
Ugu dambeyntiina, dab ayaa baabi'iyey haaman shidaalka lagu kaydiyo oo ku yaala dalka Lubnaan, sida ay maanta wariyeen warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Warbaahinta dalka Lubnaan waxay soo warinayaan in la maqlay qaraxa jug aada u xoogan amaba in la maqlay dhawaaq culus oo loo malaynayo qarax kaasi oo ka dhex qarxay ka haaman shidaalka lagu kaydiyo magaalo ku taala dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Sahraani. Afhayeen u hadlay ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in dabka uu baabi'iyey dhammaan haamihii shidaalka dalka Lubnaan lagu keydiyey, islamarkaana ay baarayaan waxa keenay in ahayd ku talagal iyo in uu cillad ku timid keydka shidaalka ee waddankaasi. Dadka dalka Lubnaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhigayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan shidaal yari xoog leh oo ka jirta waddankaas, waxaana warbaahinta gudaha ay tabinayaan in xaaladda ay u muuqato mid kasii dari doonto.